Majeerteenku Dhulbaanta waa ka baqaan, Majeerteenku Dhulbaanta waa ka baqaan. Aniga taa ogaada, wallaahi bilaahi tallahi. Dani maanta Khaatumo ka qaylinaya, faragelin bay wadaa, faragelin bay wadaa, baqdin. Waa Majeerteenku way ogyihiin in suug iyo dhashiike Majeerteen Dhulbaanta la dhacayo, in Dhulbaanta suug iyo gantaa la dhacayo ogyahay. Nin Majeerteen oo Dhulbaanta la hadli karaa ma jiro. Carbal waa kaase Majeert, bal Majeerteen car waa kaase, iska daaya in yar ha dhahan. Waa baryayaan, maamul baa dhisateen, waa naga baxdeen, maamulkiina iimaansada, faragelinta naga daaya, baayay hoogayey mulaaxo cabaad. Warsangeli oo marka idinka saa laydinka boqo maxaa inii diiday? In sidaa laydinka boqo maxaa inii diiday? Inaa baasha ridaan maxaa inii diiday? Inaa jareerkan jareerku dhalay ee bah Dhulbaantay midgaanka ee bidixda lagu salaamo ee raqabada weyn ee aan xishoonayn, in hadda Jamaal Cabdijamaal oo ka warrama. Cabdijamaalow, ma waxa qaadanaysa adigoo nin dubays ah inaad nin bah Dhulbaantaa u shaqayso langaaba? Bal Ilaahay baa kugu dhaarsheeye, aniga waa la yaabana Warsangeli tolkay sidee wax u wadaan? Wake up to reality, Warsangeliyow. Puntland Dhulbaanta waa ka baxay. Talaan ku siinaya, Warsangeliyow, war ha loo duubo Facebookaygana. Facebook cusub baan samaystay, fiiro gaara wixii dhiiqaysiya iyo wixii baalkayga Facebooka waa la wareegaya. Facebook baan samaystay, pagekayga profilekaygu saaran yahay. 2,000 oo qof isoo raaca, Facebookan ku dhiiqaysan doonaa. TikTokta maadaama ciyaal yar yar joogaan oo aan oo baa Dhulbaanta u badan yihiin, baa Dhulbaanta oo TikTokta waa u naxayaa, sababta ciyaal yar hadhow toole awalba iyagoo lagu kufsan jiray Puntland, haddii ay waxa weye halkan qalbada lagu sii jabiyo, waxyaaba badan baa kusii dhacaya. Anuu u naxaya kuwa waaweyn baan raayana Facebooka u tagee. Waxaa samaysaan intiinaas ba hadda Facebooka profilkaygu jogaaye, hala follow garayo, nacala shaydaan ku yaale. Intaa marka intaa kaga imaado, Isaaq iyo Hawiyan garta u dhiganayaa. Ninka Dhulbahante ee Siciid Cabdullaahi Deni maanta leeyahay maamulkaaga aamin ee maamulkaaga la joog, Puntland wuxuu ku leeyahay shan wasiir, wuxuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, wuxuu ku leeyahay 17 xildhibaan. Ninka Siciid Cabdullaahi Deni leeyahay Puntland buu ka mid yahay oo qof iyo cod buu codeeyey, muxuu ku leeyahay Puntland? Saddex wasiir iyo sagaal xildhibaan. Marka Warsangeli sow marka Siciid Cabdullaahi Deni sow ma ogaan inuu yacni ka adkaaday oo rabo inuu aan iska dhicinayn? Dee iska dhici maayaan. War jareerkaasay si Dhulbaanta uga baqayeen ka baqay maaya, iska dhiciya. War maakhirtiina aasaasoo dhista, war waxaan iska saara. Hadduu run sheegayo, kuwaa Dhulbaantay muu eryo, Lugatoor muu eryo, soo maamul ma dhisan, muu eryo. Waxa weeye kan hadda Dhulbaantu Hindiga ku caayaan ee waxa weeye Jaamac Siyaad ee intaa dacaayaya Xamse, muu eryo, muu eryo. Facebooka Jaraaksak way ku qoran, pagekaygu yaallaa, Galjirow pagekaygu yaallaa, profilkayga dadka Facebooka u baahan profilkaygu yaalla. Caydiid muu eryo. Wallahi waa wallahi inaan jabay waxaa lagu garanayaa, inaan jabay waxaa lagu garanaya, inaan jabay ya waxaa lagu garanayaa maca hadalka la sixi maayo, badheedh caadiya. Naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk. Warma waxaan ka baryaa jareerka jareerku dhalay ee baha Dhulbaanta iska kiciya? Warma waxaan ka baryayaa caawalan jareerka jareerku dhalay ee baha Dhulbaanta midgaanka iska kiciya? Warma waxaan ka baryayaa qofka caloosha weela iska kiciya? Warma waysaan ka baryayaa? Ma waalantihiin? Ma sixrantihiin? Hadalka layna kala xishoon maayo xitaa. Maalintii dagaalku dhacay Ceerigaaba waa ogeydeen. Tolow tolow, maanta waa la hadlayaa. Ceerigaaba waa ogeydeen. Si Cabdullaahi Deni Ceerigaabo sow Somaliland gacanta kuma hayso? Malaa Somalilantu faragelin ma samaysa miya? Maleefleefaya. Argagixiso weeye, argagixiso. SSDF, SDF waa argagixiso. Waxay koobiyeysaa jabhadda SNM bay koobiyeysaa, mana gaari karto. Taariikhan baan ka shekeynaya maanta. SNM way dagaalameen, Siyaad Barre la dagaalameen. SNM way dagaalameen, Siyaad Barre la dagaalameen. Oo waxa weeye waxay ku dagaalamayeen maanta waa la garanayaa. Xilligii ay qabsadeen waa la garanayaa, meesha la yidhahdo Hargeysa. Xilligii ay Burco qabsadeen SD waa la garanaya. SNM, SDF waxay ka dagaalameen.
Jabhadda argixisada uu hadda madaxweynaha ka yahay muxuu ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni, goormay dagaalameen? Weligood ma dagaalamin. SSDF Habeer Gidir baa intiina haysatay, Caydiid baa intii laga, Mareexaan baa u yimi, Dhulbaanta u yimi, Warsangeli baa u yimi, Mareexaan baa ka soo gargaaray Habeer Gidir. Adigoo car ii sheega hal mar ay SDF dagaalantay, hal maalin SDF xabad riday, meelay qabsatay sheega. Koobi bay wadaan, koobi SNM bay wadaan, Isaaq bay intaa koobiyeynayaan. Argagixisada SDF waa fulay. Taariikhdoodana waxay ka bilaabataa Habeer Gidir baan la dagaalanay, Gaalkacyaana laka qabsaday, Burtinlaana la keenay, aakhirkii waxaa soo gurmaday nimanka la yidhaahdo Mareexaan, Dhulbaanta yimi, Warsangeli baa yimi, waanu ka durugnay. Hadda marka si dadku ay noo bartaan waa inaanu Somaliland oo kale iska dhignaa. Eeg, SSDF inay koobiyeeyaan. Waxaan inii sheegayaa, Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay. Ceerigaabo dastuurkii 1998 Puntland ayuu ka mid yahay. Waa la shaabadiyey, waa lagu dhaartay. Laba xildhibaan baa ka soo baxay Ceerigaabo. Xildhibaan waa ugaaryahan, xildhibaanna waxa weeye ninka Nuux Cumara. Labada xildhibaan baa ka soo baxay berigii 1998-ka. Okay, maalinta dagaal ka dhacay microphone buu qaatay. Bulshada ku nool gobolka Sanaag, Ceerigaabo, waxaan ugu baaqayaa anigoo ah Mulaaxo Calolbuur inay nabadda qaataan. Walaalo weeye dadku, aanay isdilin, dadku waa walaal. Calacal dee warqad buu kusoo qortay oohinta microphone intuu qaatay. Maantana wuxuu ku leeyahay faragelinta haddii ay naga joojin waayaan Khaatumo, waxa weeye dagaal baanu ku qaadaynaa. Maxaa faragelina? Ceerigaabo waa la haystaaye. Ceerigaabo Somaliland baa haysataa. Iyada faragelin ma dhaaftay? Waaba faragelintaas waa dhaaftay be, gacan bayba ku hayaan be. Tani faragelin waa dhaaftay, gacan baba lagu haya. Maa ka hadashid? Nacladii ku dhasha wase maa ka hadashid? Mulaaxoy, maa ka hadashid? Yaqaan dhibe, yaqaan dhibe. Warsangeli Dhulbahante, Warsangeli Dhulbahante, halkan yaa maray? Warsangeli Dhulbahante, Warsangeli Dhulbahante, Warsangeli Dhulbahante. Ninka Majeerteenna qofka Isaaqa wuxuu u yaqaanaa wax soo daahiray oo qurux badanoo aa moodo Laylatulqadr yar buu u yaqaanaa. Waxa weeye maaragtay, badanaa way koobiyaan SSDF, SNM, SD, jabhadda halka maamulka quruxda badan, walaalahan Isaaq, I love you, ugu jeclahay. Ma aha dee Majeerteen maaha. Wallaahi midda kale waxay xasuusiyey Geeljire, Geeljire ay xasuusiyey. Dhulbaanta xitaa heer waxay gaareen way xasuusiyey Laandheerata Geeljiro. Dhulbaanta heer waxay gaareen ay Dan iyo Samba jawaab buu sugaya. Aniga hadda kuwa Majeerteen oo caayaa jira, habeenii maalin qol laga soo furta aan yaso oo aan u jawaabin. Dhulbaanta iska daa inay Majeerteen la sheekaystaan, way yasaan. Gabar baa usoo jawaabtay, gabar Mulaaxo maanta gabar baa usoo jawaabtay. Firdhiya wuxuu taagan yahay mar waxaa laangaabkaa bah Dhulbaantay bidixda lagu salaamo u jawaabi mayna inaa kaxay nacalad baa dhashay. Ina yar baa mikrofon qabsatay oo usoo jawaab. Heerka la marinaya eega Warsangelayo Dhulbaanta say Majeerteen u baadilayaan kii ku sarreeyay baalkii baa Dhulbaante. Hadday hadlayo Majeerteenka kale caadiga ah ee siyaasadda yaqaan ee Ciise Maxamuudka iyo yaa kaloo haray dee Cali Salaamaanka iyo waxaa waa loo jawaabi lahaa. Ninkan cuqdad baa dishay, jawaab ma mudna. Waana GB siyaasadda Soomaaliya inuu ka saqiiray. Xasan Sheekh Maxamuudka soo saaro ka cabanaya. Wallaahi maanta taariikh baa dhacday iyo bilaahi waa markii labaad la yaso.